Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo ahaadaan oo kale ka daawataan ee hilinkeenna. Qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ee ka noqonaya dagaalkii Damul Jadiid oo ugu dambeyn bannaan ka yimid, siyaasiyiin iyo saaxiibo aada ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay markan qorshe halis ku ah madaxweynaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo hogaaminaya saaxiibadii ee Xasan Sheekh Maxamuud ee Qatar ee si hoose ula heshiinaya dhowaantan, bilaabayana kacdoon siyaasadeed oo lagu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo toogasho ku fulisay laba rag ah, iyo maamulka Jubbaland oo ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Beesha Ceyr ee uu ka dhashay Dable Caydiid oo wacad ku maray in Xasan Sheekh Maxamuud ay uga aargudi doonaan go'aankii uu ku dilay wiilkooda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaa barnaamij wareedkeenna, balse marka hore daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdood, usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay daawada inaan kuusoo gudbinno xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsana. Ugu dambeyn, waxaa bannaan ka yimid ee khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyey Damul Jadiid, iyada oo ee xilligan ku soo aadayo in siyaasiyiinta qaar ay wadaan kacdoon xooggan oo lagu qaadayo madaxweynaha dalka Xasan ee Sheekh Maxamuud. Dowladda Qatar ayaa lacagihii ugu badnaa waxay xilligan ee dhex dhigaysaa Damul Jadiid, taasi oo keentay khilaafkan xooggan, taasi oo ay siyaasiyiintii sida weyn ugu dhowaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud xilliganba si hoose ula heshiinayaan dowladda Qatar oo doonaysa markaan in garab kale ay halkan ka yagleesho, iyada oo doonaysa in kacdoon siyaasadeed lagu qaado madaxweynaha dalka Xasan ee Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta iyo saaxiibadii ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan bilaabaya qorshe ee halis ah oo ay doonayaan markaan in madaxweynaha dalka Xasan ee Sheekh Maxamuud lagu qaado. Siyaasiyiinta ee loo soo bandhigay lacagaha ugu badan ee dowladda Qatar ee la heshiinaya dhowaantan oo la ogaaday, waxa ay ugu waaweyn siyaasiyiinta iyo saaxiibada ee qeyb weyna ka ah dowladdan ee markaan ee dagaal hoose la gelaya madaxweynaha dalka, oo qeyb weyn ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa oo hogaaminaya saaxiibadii ee Xasan Sheikh ee qiimaha ee lacagtii ugu badneed ee dowladda Qatar ee la hordhigay qorshahan ee weyna damacsan. Sidoo kaleeto waxaa jira qeybo ee ka mid ah madaxda dowladda oo xilliganba aan isku wanaagsanayn oo khilaaf ee uu soo kala dhex galay. Waxaa khilaafkaasi ee keenaya lacagihii ugu tirada badnaa oo dowladda ee Qatar ay miiska u saartay si ay danaheeda gaarka ah uga gaarto. Dhanka kaleetana, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka toogasho ku fulisay laba raga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Shucayb Cabdulaahi Maxamed iyo sidoo kale Saadaq Cabdi Jabbaar Cumar waxa ay ku fulisay xukun ee dil toogasho ahaa oo ay horay ugu xukuntay maxkamadda ciidamada. Labadan ayaa ee lagu helay dembiyo dil ah oo ay ka geysteen magaalada Muqdisho iyagoo ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Magacyada Axmed iyo Qoona ayay caan ku ahaayeen, waxaana ay Al-Shabaab ka tirsanaayeen ilaa iyo sannadii 2014-kii, balse ugu dambeyn maanta ayaa la toogtay. Toddobaadkan ayay ahayd markii sidaan oo kale maxkamadda ee ciidamada ay xukun dil toogasho ah ku fulisay ee Dable Caydiid oo sannadii 2017-kii Muqdisho ku dilay Wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Cabbaas Siraaji. Dhanka kaleetana, maamulka Jubbaland ayaa ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoysaska, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Jubbaland ee ku geeriyooday qaraxii ee ka dhacay ee magaalada Kismaayo. Waxa ugu horeyn ee tacsi ee tiiraanyale u diray muwaadiniintii ee ku dhintay iyo sidoo kale kuwii ee ku dhaawacmay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen hoteel ee ku yaala magaalada Kismaayo oo lagu magacaabo Tawakal. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana shacabka reer Kismaayo ugu baaqay ee isku duubni, wadajir iyo sidoo kale sii joogteynta la shaqeynta laamaha ammaanka si looga guuleysta, ayuu yidhi, kooxda Al-Shabaab oo fulinaya weeraro ay ku waxyeeloobayaan dad shacab ah. Madaxweyne ku-xigeenka ee Maxamuud Sayid Aadan ayaa Alle uga baryay muwaadiniinta ee ku geeriyooday qaraxa iyo weerarka in uu Alle ee hoygooda ka yeela Jannatul Fardowsa, kuwa kale ee dhaawaca ee soo gaarayna uu Eebbe u boogadhayo. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada ee muddada kooban kusoo afjaray weerarkan. Dhanka kaleetana, odayaasha beesha Ceyr ee uu ka soo jeedo Deble Ceydiid oo Sabdidii ee lagu toogtay xukun ee dil ee qisaasta ee dilkii wasiir Cabbaas Siraaji ayaa ka hadlay sida toogashadu ay ku timid kadib 5 sano oo la sugayey. Odayaashan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si gardarro ah u dilay marxuumkaasi, sida ay hadalka u dhigeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kas ah oo gardarro ah u dilay wiilkaas, iyadoo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhiiran waayey inuu saxiixo, waxaana intaa kiiskan ee ku jirnay nooga soo baxay ama ee ku baxay qarash aad u badan oo ah mag ee ka badan intii nalaga rabay, ayaa lagu yiri shir jaraa'id oo odayaasha beesha Ceyr ay ka soo saareen. Sidoo kale beeshan ayaa sheegtay in sababta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u saxiixay dilkan ay tahay dano uga xiran maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka soo jeedo Cabbaas Siraaji, sida ay warka u dhigeen. Dilka wuxuu u saxiixay Xasan Sheikh isagoo dana ee ka leh Koonfur Galbeed, mana uusan baarin kiiskan. Waxaana xusid mudan in madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iska dhaafay inuu saxiixo dilkan maadaama uu u arkay in uusan sharci ahayn, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeed ee ka soo baxay. Shirka jaraa'id ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay qodobo ay beesha sheegtay inay caddayn u tahay in kiiskan dilka wasiir Cabbaas Siraaji uu ahaa mid ee u dhacay qaab ee kama ah, waxayna ee qodobada ku sheegeen: habeenkii uu wasiirka dhimanayay wuxuu gacantiisa ku watay gaari aan ahayn gaariga lagu yaqaano oo ahaa gaari nooca raaxada ahaa, isaga oo ku socday si xawaaro ah, waxaana ka daba yimid gaari uu watay hanti dhowrihii qaranka. Labo, waxaa soo kala dhex galay labada gaari kala shaki, waxayna taasi keentay israsaaseyn dhex martay ee labada baabuur. Saddex, mid ka mid ah ilaalada wasiirka ayaa wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay in dhowr jeer ay wasiirka ku yidhaahdeen gaariga tartiib u wad, waana kala shakinay gaariga naga horeeya. Ma jirin aqoon hore iyo dagaal ee ka dhexeeya Ceydiid iyo sidoo kale wasiir Cabbaas. Xeer ilaalintu waxay si cad maxkamadda uga hor sheegtay in kiiskaasi yahay mid ee kama ah markii ee baaris ee lagu sameeyey. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay Iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.